Waxaan rabaa inaa idiin sheegay qiso yar. Aabe ee miyiga degan dhinacan Galmudug gabadhiisoo guday sanadkan gudihiisa, bishii Juun, Julaay meelahaas, bishii toddobaad ama bishii lixaad. Aabbaha indhoolo ahay, gabadhiisa gacantiisa midiga ahayd iidaa wadi jirtay, iidaa biyaha weysaqaadka u geyn jirtay, iidaa meel walba geyn jirtay. Gabadhi waa la guday. Markii la guday dhiigbaxay u dhimatay. Runtii maanta waxaa looga dhigay, koley horena waa loo faahfaahiyey, inay beritool oo jimco tahay ee kusoo aadan tahay taariikhda maalinta 10-ka bisha. Waxaa aada ugu sii faraxsanahay Soomaaliya maanta waxaa ka socdo barnaamijyo badan oo lagu xusayo arrimaha bini'aadanimada, maadaama ay tahay maalinta xaquuqda aadanaha beritoole. Runtii Maxamed oo ila shaqeynaya wuxuu aada uga hadlay gacala gabadheydii. Ma raba inaa meesha ku ekeeyo, maxaa yeelay gacala gabadheydii waxaan rabaa inuu noqdo barnaamijka hirgala Soomaaliya oo dhan. Maxamed fikirkeyga waxuu ka sheegay muddo 6 sannadood waxaa ka fikirayay si hooyo Soomaaliyeed ay iida ugu fikiri lahayd, maadaama iida gudniinka dhibaatadiisa ee soo martay, inay gabadheeda ee dhibaateynay. Taasna waxay ugu kalifa waxay ahayd markii aan bilaabay wacyigelinta dhinaca haweenka. Marka hooyo walba aan dhaho gudniinka jooji, gabadhaada ha gudin, maadaama adi dhibkaas aa soo martay. Jawaabtana ay ahayd maadaama gabadh aniga laysoo guday, markaan dhalayn aan dhiig baxay, markii aan guursanayna dhibaato badan la kulmay, waqti gabarnimadeedana dhiigga caadada aa kusoo dhibtooday, iidana doofaarta inay xanuunka dhadhamiso waay. Iyadoo hooyo ah, iyadoo mataqaanaa dhibka soo martay, haddii ay leedahay gabadheeda iidana xanuunka ha dhadhamiso, runtii wax aa qaadan waaye ahayd. Sidaa ognahay Soomaaliya gabdhaha waa u dhintaan dhiigbax markii la gudaayo. Waxaan rabaa inaa idiin sheegay qiso yar. Aabe miyiga degan dhinacan Galmudug gabadhiisoo guday sanadkan gudihiisa, bishii Juun, Julaay meelahaas, bishii toddobaad ama bishii lixaad. Aabbaha indhoolo ahay, gabadhiisa gacantiisa midiga ahayd iidaa wadi jirtay, iidaa biyaha weysaqaadka u geyn jirtay, iidaa meel walba geyn jirtay. Gabadhi waa la guday. Markii la guday dhiigbaxay u dhimatay. Waqtigii ay soo baabuurkii loo dalbay markaas isbitaalka lagu geenayay, markii oo soo istaagay iyo gabadhii oo dhimata isla kulmay. Aabbihii dhalinyaro isla shaqeynayeen, wariyaala u tageen. Markay wareysteen wararkii aan dhageystay, waxaa la yidhahda maxaa kugu xanuun badan? Wuxuu yidhi maanta waxaan waayay gacanteedii midigaan waayo yidhi. Gabadhaydii aniga gacanteedii ahayd, weysada ii diyaarin jirtay, gacanta ii qabanaysay, meel walba ii geynaysay, aa maanta duuge. Taasna waxaa sabab u noqday in oo gudniinkaas lagu sameeyo oo ay u dhimato. Aniga waxaa u istaagay inaa maaragtay gudniinka Soomaaliya laga joojiyo, maadaama diini ahayn oo dhaqan yahay, dhaqankaana laga gudbi karo, dhibka in laga ilaaliyo maxaa la yidhahda haweenka. Haddaay waxaa hadlayay wadaad oo ka imaaday, waxaa umaleynayaa dhinacan iyo Garas Baale. Koley dhinacaas dadka degan oo mataqaanaa dadka soo barakacay oo kasoo qaxay abaaraha ama dhibaatooyinka kala duwan ama dagaalada, aadoo u saameynaya dhibaatada gudniinka. Waxaa arkaysaa gabar yar oo 16 jir ah oo dhiigbax u dhimatay oo laleeyahay mataqaanaa way dhali weysay maadaama gabadhii si xun loo talay. Waxaa arkaysaa gabar yar oo kaamkaas lagu guday amba dhinacaas lagu guday oo markaas dhiigbax u dhimanayso. Waxaa maqalnaa hal qiso, laba qiso, saddex qiso, wax kasta ma maqalno. Marka sidee ku jooji karnaa in hooyo Soomaaliyeed ay gabadheeda dhibaateynin ee gudniinkaas u geysanin dhibaatada keenayo? Waxaa xasuustaa 2018-ka sidoo kale Galmudug gabaraa waxay ugu dhimatay gudniin. Aniga waa tagay, aabbaha la fariistay. Aabbaha hal hadal wuu idhihi waayey sababta gabadhiisa u guday amba oo dhiig u siin waayey. Gabadha iyadoo dhiig baxaysa waxaa la keenay Dhuusamareeb si isbitaalka loo caawiyo oo loo badbaadiyo. Laakiinse aabbihii markii la yidhi kaale dhiiga lagaa miiraya, gabadhaada lagu shubaya, hal hadal wuu dhihi waaye, dhiiggina wuu siin waaye, wuuna jawaabi waaye. Gabadhii sidii ku dhimatay. Aabbihii waa kaamiraa wata, waa dabagalay inaa hadalka keeno, laakiin wuu ciishooday, wuu ooy waaye, wuuna hadli waaye. Laakiin hooyadaa la hadlay. Marka waxa waaye dadkii aqoon uma laha. Culimmadiyaa loo baahan yahay inay si sax ayaga ee warkan u faafiyaan ee u dhahaan. Culimmada markaa la fariisatid oo gudniinka laga hadlayo, shiikh walba fikirkiisa kuu sheegaa. Taasna dhibaatadana haysata waaye hooyo miyiga degan aan yacni aqoon u lahayn diinta Islaamka faafinteeda. Haddii shiiqi oo TV-ga intoo fariista yiraahdo amba idaacaddii oo fariista oo yiraahdo gabadha waa la gudi karaayo oo sunnadii mataqaana asaan eh, hooyadii sunnadii micnaheeda ma taqaano. Gabadha waa la wada jarayaa, way dhiig baxaysaa, xubinta xubinaa laga jarayaa oo mataqaanaa meel dhiig ka imaanaya. Marka maadaama anaga dad aqoon lanahay, Culimmadiina ayaga yihiin culimmadeena, ma ka aamusnaa gabdhahaas yaryarka dhibaatada loo geysanayo ee u dhimanayo dhiigbaxa? Maya. Midda kale, aniga waxaa u istaagay keliya Ifrax Axmed ahay, aniga qofka aas-aasay Ifrax Foundation. Waxaa u istaagay inay gabar dambe u dhimanin dhiigbax, inay hooyo dambe u dhimanin dhiigbax, in la badbaadiyo hooyada isbitaalka. Yacni xilli waxaa jirtay hooyada markay foolanayso oo lagu leeyahay hooyada, ma aragtay, waxay u dhimatay, way umul raacatay. Laakiin umul raaci tixraac ma laga sameeyey? Oo hooyada isku furanka ku dhacay tixraac ma laga sameeyey? Meesha ka imaado waa maya. Marka yacni sida United Nationka ay sheegeen, 2030-ka waa in gudniinka laga cirib tiro Soomaaliya amba adduunka oo dhan. Soomaaliya adduunka qaybtee ugu jirtaa? Saaka waxaa laga hadlaya xaquuqda aadanaha amba xaquuqda oo leeyahay qofka mu'adinka. Waxaa laga hadlay dadka bilaa micno darada jidka markay socdaan xabadda layskaga furayo, la dilaayo. Maanta qofka dhib haysta waa hooyo, qofka ooynayo waa hooyo, qofka ma aragtay cunug gudaysa oo laga dhimanayo waa hooyo. Hooyo Soomaaliyeed dhinac walbay ka dhibaataysan tahay. Maxaa yeele haddii aad labadaada ilmood aad dirtay ay kugu maqan yihiin meel ee ayagoo meed ee lagu keena, see naqanaysaa? Dhibkayoo haystaa, hooyadoo haystaa. Marka waxaan rajaynayaa in mataqaanaa culimmadeena, oday dhaqameedyada iyo hay'adaha caalamiga inaan si toos ugu wada istaagno, ee maalin dambe inaan intaa soo wada istaagno aana dhihin gabaraa dhiig bax u dhimato oo la guday, hooyaa umulraac u dhimato gudniin ba'an lagu sameeyo oo umul raacate, yaana dhihin cunug yaroo hooyadiisa ay ku ogeyd inuu usoo adeego amba mataqaanaa usoo shaqeeyo oo bajaajlaa la dilay. Marka dambe aan mataqaanaa iskugu imaanayno inaan ka hadalno xaquuqda aadanaha, ha naqato mid aan ugu dabaaldegayno wadankeena meeshuu ka taagan yahay xaquuqda aadanaha. Ilaahay subxaana watacaala asigaa haweenka xaquuq siiyey oo xaquuqdeena xaqirin. Marka inay ragga xaqiraan amba mataqaanaa oo culimmadii ayaga ay shaki naga geliyaan waa wax xun oo mataqaanaa loo qaadan karin. Siyaasiyiinteenana waxaa kula talinaya amba kula dardaarmaya in dhibaatooyinkan lagu sameynayo haweenka la joojiyo oo mataqaanaa sharci cad la soo saaro si loo badbaadiyo dhibaatada dadka ay haysato. Soomaaliya ma jirin haween la dilaayo, la jarjaraayo. Hadda waxaa arkaysaa hooyo la dilay oo ninkeeda dilay. Haddii ay jirtana ma la sheegi jirin. Marka culimmadu maxay ugu aamusan yihiin? Annaga dad muslimna nahay. Markii laga soo tago madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo maxaa la yihahdaa baarlamaan speaker amba mataqaana afhayeenka baarlamaanka, dad muslimna nahay oo mataqaanaa 100% diinta Islaamka haysa. Kitaabka xaggee ugu qoran tahay in mataqaanaa qof xabad lagu dhufto la dilo? Kitaabka xaggee ugu qoran tahay in qof kufsi loo geysto? Kitaabka xaggee ugu qoran tahay in mataqaanaa cunug yaroo saqiir la yiraahdo jirkaada meelaha xaaraanka eh waa la jaraya? Meel ay ugu qoran tahay ma jirto. Marka culimmada iyo oday dhaqameedyada iyo qof walba arrintan quseyso, waxaan rajeynayaa in la joojiyo hooyo Soomaaliyeed in la bada ciil iyo ooyin aan meedka wiilkeeda loo geynin, meedka gabadheeda loo geynin, ilmaheeda ee dhibaato u geysatana gacanteeda ay ku dilin. Marka insha Allah warbaahintan waxaa loo baahan yahay si wada jir ah inay arrintan uga shaqeeyaan. Waana ku faraxsanahay in aan si wada jir ah, maxaa la yihahdaa, Global Media Campaign iyo Women Education Center aan si wada jir ah maanta u xuseyno maalinta xaquuqda aadanaha. Adinkana waxaa idinkaga mahad celinayaa anigoo hal hal idiin sheegin kulligiina kasoo qaybgalkiina muhiimoo noo yahay. Yacni adinka haddaa ahayn anaga wax ma bedeli karna. Maanta haddaa naqatiin bulshada au naqanaysiin, aad waxaan u sheegaysiin, waa idinkaga mahad celinaya. Meeshaas aan mataqaanaa barnaamijkeena kusoo xireynaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa qof walba maanta wixii oo amba aqoon u lahayn oo maanta bartay amba oo yaqaano inuu bulshadiisa ula noqdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa Abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.